Amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Shalay oo ahayd 16-kii bisha waxaa xafiiska xilaalyaha guud soo gaaray taar ka waramaya dhacdadii habeen hore ka dhacday aagga airboortka Garowe. Waxaa burcad hubaysan kusoo qaadeen weerar ciidan marayay oo siday sanaadiiqda codbixiyaasha ee gobolada Bari iyo Sanaag iyo Gardafuul, Karkaar, Highland intaa u siday. Waxay halkaa waxyeelo ku gaarsiiyeen ciidankii booliiska ahaa, dhaawac iyo dhimasho. Laba nin baa dhintay, qayb waa dhaawac. Waxay khasaare maadiya iyadana u geysteen ciidankaasi oo ay baabuur ka waxyeelayeen. Ilmo yar waa la sheegaya oo baadiyaha ku dhintay ay xabada ku rideen. Marka waxaasoo dhan markii booliisku baaray, waxay soo ogaadeen dembiyada dhacay inay ka mas-uul ahaayeen afar nin oo ay hogaamiyaal u ahaayeen. Afartaa nin waxay usoo codsadeen shalay xafiiska xeerarka ka soo codsadeen, sida nidaamkeena qaanuuniga ah uu yahay qaybta ciqaabta. Waxay ka soo codsadeen in loo ogolaado amar qabasho. Xafiiska xeeraryaha guud wuxuu saaka qoray amar codsi amar qabasho. Maxkamaddu u qoray in eedeysanayaashaas soo qabto, sharcigana la hor keeno, laguna keeno dembiyada ay galeen. Waxaan ka eegnay dhanka qaanuunka dembiyada ay galeen dhammaantood lixda qodob ee lagu soo eedeeyey waa lix qodob oo u qalma oo u eg dembiga ay dhaceen, dembiga ay galeen. Saaka maxkamaddu waa iga ogolaatay codsigii, waxayna soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Maxkamadda Puntland waxay soo saartay waaran. Waarankaasi waxay usoo goysay ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay, Cabdiraxmaan Faroole wiilkiisi oo la yidhaahdo Qadar Cabdiraxmaan Faroole, oo shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud difaacayay, kuna eedaysan abaabul ka dhan ah amniga dowladda Puntland, kuna eedaysan weerarka sanaadiiqdii doorashada. Xasan Shire Abgaal waa wasiir hore oo maaliyad sida aan rajaynayo, isagana waxaa weeye waa Ciise Maxamuud. Labadoodaba waaran baa loo jaray, waxaa la yidhaha lasoo qabto. Laba nin oo kalea la socota, Maxamuud Shiddo ayaa ku jira. Marka afartaasi qofood maxkamadda Puntland ay tiri ha lasoo qabto, waa qaswadayaal. Waxay u muuqanaysaa marka nuclear option. Optionka Puntland ay qaadatay waxaa weeye Puntland in ay sii jiri karto iyo inay burburto, labadaas midkood. Facebook tirtir, update ku samee. Maxaa ka wadaa Facebook tirtir ama update ku samee? Codkayga nadiif maahan miya? Codkaygu ma qararaac baa ku jirta mise waa nadiif? This we have to understand. Marka isku soo wada dub, macnihii maxkamadda gobo, macnihii xarunta gobolka Banaadirna qarax xooggan baa ka dhacay. Qaraxaasi markuu dhacay, shaqaalihii ka shaqaynayay gobolka bannaanka ayay u soo baxeen. Khasaaraha ka dhashayna dib baan ka ogaan doonaa, laakiin isla xalay unbay ahayd markaan sheegaynay in qaraxyo, ma arkayse, lasoo gelinayo Xamar, Dayniile lagu diyaarinayo. Qaar baa waxay nagu yidhaahdeen, niyow qaraxaan maalin walba soo gelaya oo adigu aad sheegaysid, haddana waxba aan dhicin, waa maxay? Maalin walba waxbaa noo sheegtaa. Annagana waxaan dhahnay qaraxyada waa kuwaan la qaybiyo, everyday waa la qaybinayaa qaraxyada. Marka la qaybiyo, qaar gobollada lagu celin, Xamar qaar Xamar baa lagu reebi, qaar meel xarumaa lagu qarxin, qaar magaalada. Marka hadda midkaan dhacaya kuwii la soo geliyo qayb ka yahay.
Marka qodobkaasi inaan aad u fahmno muhiim waaye. Gobolka Banaadirna kala carar baa ka dhacay wax yar ka hor, xaaladeedu waa hadha hadha. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo qulqulaya madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe Aadan Cadde International Airport ayay ka soo degeen. Shir deg degaa jira, laakiin faahfaahintiisi dib aan ka sheegi doonaa. Balse wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho, uu ku maqan yahay Dooxa, Qatar. Ma dhankaana mise waa dhankan? Qodobkaas isaga ah ee macnihii muuqaalo dambe ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maamul goboleedyada Xamar inay yimaadaan qulqulkooda sidaasuu yahay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena already Aadan Cadde International Airport waa ay joogaan. Qaraxa gobolka Banaadir waanu aragnay. Waaranka maxkamadda Puntland ay ka soo saardhay marka waa nuclear option. Yacni Puntland shacab baa iskale, Ciise Maxamuud wiilal ka tirsan keligood iskama lahan, iyo rag Harti ka tirsan oo Xasan Sheekh Maxamuud intay u tageen 2 shilin ka soo qaatay. Puntland looma juujuubi karo. Haddii rag gaaban oo noocaas ah ama qabiil gooniya Puntland ay u juujuubmayso, hadda Puntland shacab iskama lahan e ha burbudho hadday doonto. Horta optionkaasay qaateen. Ama haddii Puntland shacab ay dhisteen, ay tashadeen, la wada leeyahayna, Puntland waddada ay qaaday way ku soconaysaa, one man one vote. Yacni Puntland maqaarsaar lama keensanayo, masiirkeeda looma yeerinayo, shaqadeenna annagaa qabsanayna. Horta Puntland waarankan ay soo saartay, nuclear optionka ay qaadatay waa sidaas. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa isaguna waa la fahmay sida waabirku u cad yahay. Waa ka faallooday lacagtii loo diray ciidamadii furimaha ka soo baxay Ciise Maxamuud, Jamaal uu hogaaminayo iyo Cabdiyare, Cabdiraxmaan Faroole wiil uu dhalay inuu u tuuray. Ma arkaysa in Garow xabadda ay ka bilaabeen habeen hore, waxaasoo dhan. Laakiin markaa soo qulaasaysid Puntland, waxaan hore u sheegnay in iyadana, ma arkaysa, lagu dhaansan yahay, lagu maqan yahay, shaqo culus inay ka socoto. Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahayay 24 maalmood ayaan ku burburinaynaa, yacni already daduu diyaarsaday, shaqadiisana sida ah waa sidii markii Farmaajo uu joogay uu u goodinayo oo kale. Macnii teendhadii yaynan tegin, sidaan yaan yeeli. Xasan Sheekh markuu wax soo diyaarsado ayuu sidiisaba ribeeyaa ama uu goodiyaa. Marka waxaan rabaa inaan macnihii kaa meesha kusoo gooyo. Ciidamadii daraad madaxweynaha Soomaaliya xerada General Gordon uu ugu tegay, uu booqanay, uu dhahay, ma arkaysa, isla cawadaa baxaysaan ciidamadaasi. Waxaan idiin sheegnay in la layn rabo. Already ciidamadii waa la diray deegaanka Hirshabeelle oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay ka soo jeedaan. Ruunirgood oo ciidamada Soomaaliya marar badan lagu laayay ayaa la geeyey already. Waa meesha saldhigga Shabaab ugu khatarsan waayo oo kaba ku tukada xataa, ma arkaysa, aan ka dhammaanin, oo Xasan Sheekh Maxamuud ay Wacaysle isla yihiin, inkastoo Maroodhin iyo Badhaal Cali Gaaf ay kala yihiin. Marka meeshaasaa ciidamadii la geeyey. Waxa furimaha joogana waxaa ugu badan macnihii Digil iyo Mirifle ayaa ugu badan. Marka Digil iyo Miriflaha daandaamay dantiisa aqoon waaye oo, ma arkaysa, deegaanadiisana go'doon ay yihiin, musiibo ku dhacday waay. Kaaga sii daran gobolka Shabeellaha Hoose la leeyahay maantay ee ka tirsan stateka Maryland, hal sarkaal oo taliyo guute ah ama taliyo urur ah ama taliyo unug ah oo u dhashay Mayland ama Digil aw Mirifle ma joogo. Haddaan ku dhaho ka waran, been baa sheegi doontaabaa ay dhihi doontaa. Shabeellada Hoose oo sow Digil iyo Mirifle male, ciidamada dhooban hal sarkaal oo Digil iyo Mirifle ma joogo. Ma caawo sideedda degmo waayo kulli askar le waay, waa loo taliyaa. Ta saraakiishoo dhan Hawiyii Daarood waay, siiba Hawiye waay. Ma rumaysanaysaa? Waayahay, dallacaadna waa laga dhaariyey ciidamada Digil iyo Mirifle. Carradaasi ka badan intaasi furimaha ku dhammaanaya, carradaasi ka sii badan waa laga dhaariyey. No dallacaad maba dallacaanba iyagu way dallacayaan, naartay u dallacayaan bis hadday dallacaan.
Ya naartay u dallacaan. Naarta waa xaggee? Dhimbisha dabka. Maa macnaa dhimbisha dabka? Waxa weeye maarta guduudan waa naar. Kulli yoom waxay u dallacayaan naar. Raxaweyn, Digil iyo Miriflaha. Hadda ma fahmaysaa? Garaadda ma qaataan iyaga, maba loo samayninba, ma loogu talagelin, iyaguna ma isu rabaan. Dhacdo la yaab leh ayaan jecelahay inaan akhriyo. Dhacdadan Digil Mirifle way qusaysaa. Waaye arag baa ii soo qoray in aan siday tahay u akhriyo sida la iigu soo qoray. Aniga ma sheegin, waa akhrin doonaa waaya, laakiin waxaan ku hormari doonaa, raalli ahaada,